Walaal, Imaaraadkan shalay tegay oo maanta ka soo noqday, waxa la yaab leh, walla weyn oo dhan waxay leedahay: "Ilaahoo soo saar Ciro, Ilaahoo soo saari maleeno, Ilaahoo soo saari, Ilaahoo." Wuxuu dalkeena ka dhigayaa dowlad goboleedkii lixaad. Atleast kan Muuse mataqaana isagoo goon istaaga ku adag yahay, Cir hadduu kursigaas fadhiisiiyo, wuxuu meeshu i fadhiisiyaana Somaliland keeniyo yuu ku dawarsanaya. Ilahay baan isku dhaariyo lacag ku guranaya. Markaasaan doorana walaale, ma Cabdiraxmaan Xoog baan dooranaa? Ma waxaan dooranaa raggii Udub ahaan jiraan dooranaa? Ma raggii Somaliland baabiiye shalinta Kulmiyaha baan dooranaa? Dee waxaan leenahay awrtaa ee garbahoodii ee garbabeelay, fresh people baan keenay, idinkaadi keenna, dhalinyartaaga wax ku bartaan keenna, civil society ka keenna, huluulahan ka soo saar dad wax bartay oo iimaan qaba oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay kor u qaadayan keenna, insha Allahu tacaala. Shaarkay noo bedelanayaan, shaarkay noo bedelanayaan. Shalayta waa Udub, maanta waa Kulmiye. Doraata wuxuu ahaa Kulmiye, maanta waa Wadani. Waa the same people, iyaguma wareegaya. Adeer, waxa bidba'aanka lama cycle gareeyo. Waxa weeye, waxa madaxa lagu doortaa aragti baa lagu doortaa, go'aan qaadashaa lagu qaataa, furfurnaan baa lagu qaataa, deeqsinimaa lagu qaataa, go'aan adeeg baa lagu qaataa. Intaaba eega oo Cabdiraxmaan midna ma leh, ma go'aan qaadan karayo. Waad aragtay, waxaan u dhignay speakerkan ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka, shir guddoon buu sameeyey. Waa aragteen, waxa sharcigu qorayaa 3 sano, saddex fadhi ninkii ka maqnaadaa waa in laga saaraa baarlamaanka. Qaar baa jaamacada ka soo baxay, qaar baasaboor soo samaystay, lacagtooduna intaa u socotay. Nin sharci agtiisa yaalaa ma jiro, walaalayaal.